Ayna Soomaaliya gabdhahan dhali lahayn oo gabdhahan aysan jiri lahayn, Soomaaliya ma jirteen. Soomaaliya ha noolaato. Nin aan gabadhiisu u soo libisin ama wiil aan hooyadii u soo libisin fagaaraha ma yimaado, waxna ma barto. Adduunka maanta waxay daba socdaan gabdhaheenna, waayo waxaan ognahay taariikhiyan marka la eego dhinaca ganacsiga, haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin lafdhabar, waxay u yihiin hoggaamiye, waxay u yihiin wax soo saarayaal iyo kaabayaal ganacsiga Soomaaliya. Sidaan ognahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxay door weyn ka soo qaateen xorriyaddii dalka. Waxay dalka ku xoreeyeen ganacsigii ay samaynayeen, dahabkoodii ay gadaayeen iyo naftooda oo ay go'aan ku gaareen in carruurtooda aan la gumaysan oo ay ku noolaadaan adduunka iyaga oo xor ah oo madax bannaan. Taana waxaa keentay maskaxda furan ee caafimaadka qabta, caqliga saliimka ah iyo dhiiranaanta gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo runtii aan ognahay doorkii kale oo ay qaateen markii dalku burburay, inay gacan kasta ugu adeegayeen ummadda Soomaaliyeed. Ganacsiga ay gacan ku wadeen, gacan ay odaga ku dhaqaalaynayeen, gacan ilmaha ay ku korinayeen, gacan waalidka iyo ay ugu adeegayeen mujtamaca, gacan ay ku daafacayeen dadka iyo dalka, gacan ay ku dhayayeen dhaawaca ay isu geysanayaan, gacanna ay uga shaqaynayeen sidii ay u heshiin lahaayeen ragga Soomaaliyeed oo shayddaanku duufsaday ama uu majara habaabiyey. Intaa kadib, waxaan qabnaa waxa Soomaaliya maanta ay haysato iyo waxa ay ku faanayso, ama ha joogeen adduunyada qaybaheeda kala duwan ama dalka gudihiisa ha joogeen, inay tahay dhaxalka haweenka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda suuban, dulqaadkooda iyo sabirkooda iyo wax soo saarkooda inay Soomaali ku sabata baxday. Waayo, gabdhaha Soomaaliyeed kayd gaar ah ma dhigtaan. Waxay u adeegaan, waxay u ganacsadaan, waxay u gudaan, waxay wax u bartaan, waxay maaragtay u taagan yihiin mar waliba inay daafacaan qoyskooda iyo qaraabadooda, qarankooda iyo ummaddooda. Waxaan rajaynaynaa sanadkan, sanadkii horena waan joognay, runtii Xirsiyo waxay ku xirtay gabdhaha Soomaaliyeed adduunweynaha. Waxaa maanta fadhiya gabdhaha Afrika oo aan deriska nahay, walaalaha nahay, oo ganacsatada ah. Waxaana soo jiitay quruxda iyo dadaalka iyo wax soo saarka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen gabdhaheenna oo ay hoggaaminayso Xirsiyo Siyaad, oo runtii ah gabar aqoon-yahana, aan oggolaanin inay raaxaysato oo dibadda iskaga noolaato, ee jeclaysatay inay nafteeda, aqoonteeda iyo awooddeeda ay u hurto dalkeeda iyo dadkeeda. Taasoo maanta aan garanayno markaan aragno mooskan jaallaha ah ee Soomaalidu ay leedahay ee lagu yaqiinay oo adduunka oo dhan ay ka soo doonan jireen ganacsiga Soomaaliya, mooskeeda quruxda badan oo dhadhanka macaan, Xirsi ayaa dib u soo noolaysay. Waxaadna dheehanaysaa marka aad mooskaas cunto inaad joogto Soomaaliya, sababtoo ah waa macaan badan yahay, Soomaaliduna waa macaan badan tahay. Sidaa darteed dhadhankii Soomaaliyeed ayay dib u soo celisay. Waddanka waxaa qurxiya oo ka dhiga waddan adduunka la qabsaday gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dadaala oo ganacsi u aada qaaradaha adduunka oo ka keena ganacsi waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa geesiyaasha ah oo aan ka cabsanin inay adduunka dhibaato kala kulmaan ee naftooda u hura waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa dalka difaaca oo dalka ilaaliya oo ilmaha jaamacadaha u dhiga oo ilmaha jaamacadaha geeya oo dariiqa inta fadhiista ganacsi ka sameeya oo u hura naftooda inay ilmahoodu adduunka la tartamaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad dahab u ah oo aan duntooda la heli karin oo adduunka oo dhan ay rabaan maanta inay ku daydaan. Annagoo aad og tihiin inaan burburnay oo dhibaato badan soo marnay, haddana maanta waxaa adduunku ay hiigsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed say u gaari lahaayeen. Waayo, gabdhaha Soomaaliyeed way ka duwan yihiin gabdhaha adduunka. Waxay leeyihiin maskax aad u fog, waxay leeyihiin hiddo aad u fog, waxay leeyihiin isku kalsooni aad u fog, waxay leeyihiin geesinimo iyo waxay leeyihiin hoggaamin ay ku caabiyaan ama ay u horseedaan ummaddooda Wanaagga, wax soo saarka, quruxda iyo sharafta. Nin aan gabadhiisu u soo libisin ama wiil aan hooyadii u soo libisin fagaaraha ma yimaado, waxna ma barto. Adduunka maanta waxay daba socdaan gabdhaheenna, waayo adaygooda iyo isku kalsoonidooda wax la goyn kara ma aha. Qaarad kasta oo adduunka ah haddii aad tagto kama helaysid gabadha Soomaaliyeed oo kale. Waxay soconaysaa hadday doonto habeenkii, waxay soconaysaa maalintii oo dhan, waxay shaqaynaysaa 24-ka saac, haddana ihi ma tiraahdo, mana daasho, mana eed sheegato, ilaa ay maanta soo gaarsiiyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato aan caadi ahayn ay ku dhacday, oo geeri u badatay, oo burbur u badatay, oo khilaaf u badatay, inay waxaasoo dhan intay tirtiraan, dhexda u xirtaan, inay tusiyaan quwidooda, quruxdooda, wanaaggooda iyo dowladnimadooda. Dowladda aan haysanno waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka dadaalkiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinna inaad dalkan ku hoggaamisaan, qaaradda Afrika ku hoggaamisaan, adduunka ku hoggaamisaan, ummadda aad u faa'iidaysaan, aqoontiinna aad u gudbisaan, waayo aragnimadiinna aad u gudbisaan, sida loo noolaan karo oo aan dhulka laysu dhigin adiga oo dhibaata ay ku hayso. Casharada laga baran karo gabdhaha Soomaaliyeed ayay ugu horraysaa. Haddii ayna Soomaaliya gabdhahan dhali lahayn oo gabdhahan aysan jiri lahayn, Soomaaliya ma jirteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, ganacsiga gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysto. Maanta qani ayaan nahay, waxaan leenahay adduunka nimcada taalla, nimcada ugu badan ayaan leenahay. Waxaan u baahan nahay marka inaan nimcadeennana ka shaqaysanno, adduunkana aan wax la qabanno oo dhibaatada adduunka taalla aan wax ka xallinno. Annaga teenna waa xallisanay, wax yaroo noo dhimanna way dhammaanayaan. Intii gacan nagu siisana abaal aan u haynaa. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa next president inuu noqdo gabar Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.